Ninkaa Fiqi la yidhaahdo ee wasiirka ah maanta wuxuu ku andacoonayaa hadalkuu shalay toole hadimada uu u soo dhigay baraha bulshada. Markaad shacbiga reer Somaliland eeboodada xanibkeeda aad ku washiiriyeysay, ma maantay kula xumaatay markii shacbiga qaranka Somaliland Ilaahay uu hiiriyey? Midnimaanu raadinayaa oo waxaan ahay nin koonfur ka soo jeedo oo midnimada Soomaali baan raadinaya. Daadeer, sidaa laguma raadiyo Villa Soomaaliya. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay, war haddii aad aragtaan shacbi la dulmiyayo, u damqada. Idinka dhexdiinnana dibindaabyada iska ilaasha. War bilaa aadanka carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, ways qaniinaane. Qardoofka halkaa ka dhaca haddii qaylo laysdaba qaato, qoom hagaa ku dhaca bay noqon doontaan haddayd reer Somaliland tihiin. Halkaa hadalladaan idin leeyahay waxaa ujeedkaygu yahay maanta nin ka tirsan Villa Soomaaliya, ahna wasiir wasaaradda gaashaandhigga ee Villa Soomaaliya, magaciisana la yidhaahdo Axmed Maxamed Fiqi, wuxuu ku magac dheer yahay Fiqi. Run ahaantii Fiqi aada iyo aad baan u dhaliilayaa. Warkayguna waxaan jeclahay in Ilaahay dhegihiisa qabadsiiyo. Qofka bini-aadanka ah afkiisa iyo dhegihiisu inay isdhegaystaan baa aad had iyo jeer asuula. War adeer, midkaa waxaanu u leenahay ninkaa Fiqi la yidhaahdo ee wasiirka ah maanta wuxuu ku andacoonayaa hadalkuu shalay toole hadimada uu u soo dhigay baraha bulshada ee shacbi dhan lafjabka uu ku sameynayey, ee maanta eerboodada xayiraadda shacbiga ka haystay aan mid loo qaadan kara aanan ahayn, ayaa maanta haddana intuu goobtii goob lamida isa soo taagay baa wuxuu ku leeyahay waxaa laygu haystaa oo lay leeyahay Baytul Cankabuud. Adeer, dameertu geela ha didisay, weliba iyadaasla si qurufle. Fiqiyow, nin durbaantutay ilaaq dalbay. Markaad shacbiga reer Somaliland eeboodada xanibkeeda aad ku washiiriyeysay, ma maantay kula xumaatay markii shacbiga qaranka Somaliland Ilaahay uu hiiriyey? Miyay xaajadaasi maanta kula xumaatay? Ma waxaad maanta taagan tahay hasha geela cunta ee haddana cawaada? Waxba kugu sii tiigaali maayo hadalkayguna, waxba talaseegga aad ku jirto tala xumaan anna ka sii qaadi maayo. Hadalkase toosnaantiisu, midnimaanu raadinayaa oo waxaan ahay nin koonfur ka soo jeedo oo midnimada Soomaali baan raadinaya. Daadeer, sidaa laguma raadiyo Villa Soomaaliya. Haddaad tihiin shacbi la hadimeeyo, wana kama dhasho. Waxaanse dhammaanteed idin leeyahay, waxaad ku jirtaan hashii masaarta liqday ee indhaheeda caddaankeeda lala yaabee cilmigii halkaa ka soo baxay uu ahaa masaar bay liqday. Indha caddaanta joojiya baan idin leeyahay haddaad Villa Soomaaliya tihiin. Fiqiyowna waxaan ku leeyahay, diindaabyada shacbiga Somaliland u geysanayso, adee bal dib uga fadhiiso. Soomaali baan isu keenayaa, haddana sama waxay ka dhalan lahaayeen oo dhan marankeeda intaan seego baan leeyahay xadhigga Somaliland ay qabsataba ha loo gooyo. Adeertay laba kala daa, alf wax buu leeyahay iyo male. Fiqiyow, kala daa baan maanta ku leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.